المرسلين أما بعد. Gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, xubnaha guddida, agaasime waaxeedyada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uulka maxkamadda sare ka socda, dhammaantiin aad baan mar labaad idii salaamayaa. Si aad la socoteen, maalintii bishu ahayd 12 bishii 10aad 2022-kii, waxaan halkan ku furanay laba mashruuc. Labada mashruuc ay kusoo tartameen 33 shirkadood oo local ah. Waxaa kala ahaayeen labada mashruuc qandaraaska dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda ee maxkamadda degmada Hargeysa iyo qandaraaska dhismaha xafiiska maxkamadda degmada Dila. Qiimeyn ay guddida qandaraasyada qaranku, xubnaha guddida, ay sameeyeen kadib, waxaa ku guuleystay laba shirkadood. Mashruuca koowaad ee dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda maxkamadda degmada Hargeysa waxaa ku guuleysatay shirkadda la dhaho Al-Sharaf Construction Company. Mashruuca labaad ee ah qandaraaska dhismaha xafiiska maxkamadda Dilana waxaa ku guuleysatay shirkadda la dhaho Eastern Construction Company. Labada shirkadood waan ku hambalyeynaynaa, waana u ducayneynaa. Intii aan ku guuleysanna waxaan leenahay mashaariicda iyo tartankuba waa badan yihiin, waana idiin ducayneynaa, waanan idinku mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd aad uga soo qeyb qaadateen tartanka. Labada shirkadoodna waxaan faraynaa in sidaa mas-uuliyadda kortay maanta awgeed iyo resourceka iyo hayntiina oo yar ay mashruuca sida ugu quruxda badan le u fuliyaan, waajibaadka maanta korayna ay sidooda u fushadaan oo ay uga soo baxaan. Kale heshiisyo geli doonaan wasaaradda howlaha guud la geli doonto, heshiisyadan inay sidooda ugu quruxda badan leh ay u fuliyaan. Kule guddida qandaraasyada qaranku waxa ay kormeer ku sameyn doonaan dhammaan mashaariicda kala duwan ee sanadkii u dambeeyey fulay, ay labadina ka mid yihiin. Marka waan soo hubin doonaa wixii aanu bixinay in sidoodii ay u fuleen, shirkaduhuna sidii lagula heshiiyey ay u fuliyeen. Marka taas baa ugu muhiimsan. Intaas baan maanta rabaa inaan idinkula dardaarmo. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqaya.